Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid a dadaaladii ugu dambeeyay ee lagu doonayay in ciidanka militariga Soomaaliya looga saaro Muqdisho oo socda iyo ra'iisul wasaaraha oo kaalintii ugu weyneed ka qaadanaya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo qadka taleefanka kula hadlay amiirka dalka Qatar kadib taageeradii Qatar ee u muujisay midowda musharaxiinta mucaaradka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo soo saaray go'aan ka dhan ah amarkii Villa Soomaaliya ay siisay ciidanka booliska Soomaaliya. Iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo saacado uu jooga Muqdisho kadib dib ugu laabtay deegaanada maamulkaas. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii aadsanna u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha shanaad sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horrayso ood soo booqatay janalkeenna, hilaawina sabscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeena dib u celin kara. Aynu ku bilownay dadaalo lagu doonayay in ciidanka militariga looga saaro magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa socda. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxaa ka socda dadaalo lagu doonayay in ciidanka xoogga dalka looga saaro magaalada. Ciidamada ayaana dhammaadkii bisha Abriil waxay soo banneeyeen fariisimo ay ku lahaayeen gobollada Shabeellooyinka, iyagoo iskugu soo aruuray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ciidamada ayaa si weyn uga hor yimid tallaabadii uu golaha shacabka muddada ugu kordhiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxaana markii dambe taas ay keentay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka laabto muddo kororsigii loo sameeyey. Ciidamada haatan waxay ku kala sugan yihiin qaybo ka mid ah degmooyinka Hodan, Yaaqshiid iyo Kaaraan. Sidoo kale ciidanka ku sugan degmada Hodan ayaa waxay ka tirsan yihiin guutada toddobaad ee qaybta 60aad, halka kuwa ku sugan waqooyiga Muqdishona ay ka tirsan yihiin guutada afraad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka. Ciidamada soo banneeyey fariisimaha ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa horkacaya saraakiil uu ka mid yahay taliyaha guutada afraad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneyl Saniya Cabdulla Gaab. Sidoo kaleeto Faarax Xasan Xaashi iyo Liibaan Madaxweyne ayaa horkacaya ciidanka guutada toddobaad ee qaybta 60aad oo soo faaruujiyey saldhigyadii ay ku lahaayeen deegaanka Leege ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidankan ayaana gurmud ugu yimid hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kadib markii hoygiisa uu ku yaalla degmada Hodan ay weerar xooggan ku qaadeen ciidanka Haramcad iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan booliska gobolka Banaadir. Waxaana la fahansan yahay in ay ka hortageen howlgalkii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku doonayso in lagu soo xiro siyaasiga. Wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo xoojinaya baaqii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee ahaa in ciidamada ay dib ugu laabtaan xeryahooda ayaa ku baaqay in ciidamada laga saaro magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wakiilka ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in Muqdisho lagu kala qaybiyo ciidamo ka baxsan qadka taliska aanan caawinin shacabka Soomaaliyeed. Wakiilka ayaa soo jeediyey in cid kasta oo doonaysa in kaalin ay ka qaadato hannaanka doorashooyinka dalka ay tahay in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay ku taageerto shaqada uu ka wado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Muqdisho ayaa wada dadaalla ciidanka militariga looga saaray magaalada Muqdisho, iyagoo garabka mucaaradka ku cadaadinaya in ciidamada ay banneeyaan goobaha ay dhufaysyada ka samaysteen ee Muqdisho. Saraakiisha ciidanka militariga ayaa mar sii horreysa waxay sheegeen inaysan dib ugu laaban doonin xeryahooda ilaa iyo inta uu Farmaajo shirka wadatashiga qaranka ka furayo, kaasoo lagu dhammaystirayo heshiiskii doorashooyinka, halka qaarkoodna ay sheegeen ilaa inta doorasho dalka ay ka dhacaysa inaysan dib ugu laaban doonin xeryihii ay ka imaadeen. Ciidamada ayaana waxay yihiin iyo saraakiishooda kuwo ka cabsi qaba hadday dib ugu laabtaan xeryahooda in magaalada Muqdisho uu weerar culus ka dhaco, kaas oo uu soo qaadayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagu soo qaadayo halka ay degan yihiin midowda musharaxiinta mucaaradka. Tallaabadaas ayaana waxay keentay inay halkooda kusoo sugnaadaan ciidankaas. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa soo saaray go'aan ka dhan ah awaamiirtii Villa Soomaaliya ay siisay ciidanka booliiska Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar ayaa waxa uu ka hadlay wararkii ugu dambeeyey ee laisla dhex marayay oo ku aadan in ciidanka booliiska Soomaaliya ay ku milmeen siyaasadda. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa ku amray ciidamada booliiska inay ku ekaadaan shaqadooda, islamarkaana ay ilaaliyaan amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay taliyaha in laga doonayo ciidanka booliiska inay ilaaliyaan hantidooda iyo naftooda, islamarkaana si wanaagsan ay ula dhaqmaan shacabka Soomaaliyeed. Bartiisa Twitterka ayuu fariintan soo dhigay taliyaha, iyadoo ay ku soo aadayso xilli la sugayay in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu sameeyey xilka qaadis qaar ka mid a taliyaasha ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo lagu eedeynayo inay ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ciidanka sida gaarka u tababaranaya Haramcad ayaa hoos yimaada taliska booliiska Soomaaliya, waxaana dhowr jeer ay weerar ku qaadeen guryaha midowda musharaxiinta iyo sidoo kale xarumo warbaahin oo ku yaalla magaalada Muqdisho, iyagoo xilligaas adeegsanayay rasaas toos oo ay ku ridayaan xarumahaas ay weerarka ku qaadeen. Waxaa magaalada Muqdisho ka taagan xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay muddo kororsigii uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kaas oo markii dambe uu ka laabtay, waxaana weli Muqdisho ku sugan ciidanka mucaaradka oo aad u hubaysan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu wadaa dadaallo culus. Dadaaladaas ayaana waxay yihiin kuwo uu kaga gol leeyahay in uu ku badbaadiyey amniga caasimadda dalka. Dhinaca midooda musharaxiinta mucaaradka ayuu kulamo kala duwan la qaatay oo uu kaga hadlaya xaaladda dalka iyo sidii loo qaboojin lahaa xiisadda kala dhexaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya, wax walba oo ay tabanayaanna laga xalmarin doono.
Dhinaca maamul goboleedyada ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u dhiman, kuwaas oo xilligan si weyn kaga soo horjeestay shir uu ku baaqay inuu ka dhici doono 20-ka bishan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Labada maamul ee kale ah Puntland iyo Jubbaland ayaana aad u diidan inay mar kale hor yimaadaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kaas oo ballantii kaga baxay markii uu socday shirkii Afisyoone, isla markaana iyagoo jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka looga dhaqaaqay xaruntii shirka uu ka socday. Xilligan ra'iisul wasaare Roble waxaa hortaalla hawsha ugu adag, taas oo kale ah qancinta midooda musharaxiinta mucaaradka iyo qaadista ciidamada jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si loogu celiyo xarumahooda, taas oo ah mid ay aamini la'yihiin midooda musharaxiinta mucaaradka. Waxay marka hore dalbanayaan in taliyaasha ciidamada xilalka laga qaado si aysan u dhicin in ciidamadaas shaqooyinkooda laga ruqseeyo markay ay ku laabtaan xarumihii ay ka soo baxeen. Sidoo kalena waxaa jira in cabsi weyn ay ka qabaan midooda musharaxiinta mucaaradka in mar kaleeta lasoo weeraro, weerarkaas oo khasaare lagu gaarsiiyo. Labada dhinac ee dowladda Soomaaliya iyo musharaxiinta ayaa xilligan waxaa yar aaminaadda ka dhexaysa, maadaama dagaal gacanka hadal uu ku dhex maray bartamaha caasimadda ee Muqdisho, isla markaana kumanaan ruux oo shacaba ay guryahooda ka barakaceen, inkastoo qaarkood hadda ay ku soo laabteen guryahooda markii ay bilaabato waawaanta laga dhex bilaabo labada dhinac. Madaxweyne Farmaajo ayaa qadka taleefonka kula hadlay amiirka dalka Qatar kadib taageerada Qatar ay u fidisay xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wada hadal dhinaca qadka taleefonka waxa uu la yeeshay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani. Madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar ayaa waxaa kulankooda uga wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku saabsan xoojinta xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar iyo sidoo kale danaha ay wadaagaan labada dowladood. Sidoo kaleeto inta uu socday kulankaas ayaa qadka taleefonka Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka, marxaladda kala guurka iyo sidoo kale khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya ee xilligan ka jira Muqdisho iyo guud ahaanba dalka. Wadahadallada dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo amiirka dalka Qatar ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar u qaabilsan dhexdhexaadinta xalinta khilaafaadka, kaas oo caasimadda dalka kulamo kala duwan kula qaatay siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Doctor Mudlaq ayaa kulan gaara la qaatay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, midooda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed, isagoo dhammaantood kala hadlay xaaladda cakiran ee dalka ka jirta iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo mugdi sii gelaya. Dowladda Qatar ayaa waxay doonaysaa in beesha caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay u muujiso in aysan taageero u haynin madaxweynaha dowladda Soomaaliya, isla markaana aysan jirin cid si gaar ay u taageerta Qatar, laakiin siyaasadda Soomaaliya ay dhexdhexaad ka tahay xilligan, mar walbana ay ka ahaan doonto. Qatar ayaa markii hore lagu eedeynayay inay xiriir dhow la leedahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, isla markaana dowladda ay ka taageerto dhinacyo badan, taasna ay keenaysa Qatar inay tahay dowlad si gaara u taageerto madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Ugu dambeynna madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo saacado kooban ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa dib waxa ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan labada Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Saacadihii ugu dambeeyay ayaa magaalada Muqdisho saacado kooban uu ku sugnaa magaalada Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu kulan la qaatay ergeyga gaarka ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar u qaabilsan dhexdhexaadinta iyo sidoo kale la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Waxay ka wada hadleen xoojinta la dagaalanka argagixisada iyo arrimaha doorashooyinka dalka, iyagoo isku afgartay in la joogteeyey wada shaqaynta dowladda Qatar iyo maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa la filayaa in maalinta Khamiista ee toddobaadkan uu la wadaago golaha wasiirada waxa uu kala kulmay ergeyga gaarka ee wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar u qaabilsan dhexdhexaadinta iyo sidoo kaleeto la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu ka mid yahay madaxweynayaal sida aad kaga hor yimid muddo kororsigii uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxa uuna tilmaamay in marnaba aan la aqbali doonin muddo kororsiga waxa ugu yeeray oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sameeyey. Soo ifbixitaankii muddo kororsigii baarlamaanka ay u sameeyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu ka mid noqday madaxweynayaasha markii hore taageeray, laakiin waqtigii dambe ayuu dib kaga laabtay muddo kororsigaas, isagoo sheegay in dalka iyo dadkaba la badbaadinayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa xilligan waxa uu doonayaa in dalka laga bilaabo doorasho, taas oo qof walba uu ku qanacsan yahay, dhammaan ay ka qayb galaan dhinacyada siyaasadda Soomaalida, maadaama markii horeeto uu ahaa mid ka mid a taageerayaasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ku qanacsanaa muddo kordhintii la sameeyey, laakiin cadaadisyo badan uu la kulmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu arkay xaaladda halka ay marayso, kadibna waxa uu ka laabtay go'aankiisii uu ku taageerayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee muddo kororsiga, isagoo u arkayay in dalka iyo dadkaba markii horeeto ay ku qanci karaan muddo kororsigaas, laakiin markuu arkay rabitaanka shacabka iyo sidoo kale beesha caalamka go'aanadeeda ay soo saartay ayuu ka laabtay Lafta Gareen.